Shirkadda Facebook ayaa lagu eedeeyey faquuq xagga jinsiga ah marka laga hadlayo qaabka ay dadka bartan isticmaalo ugu bandhigto shaqooyinka bannaan. Baaritaan ay samaysay hay-adda Global Witness ayaa lagu ogaaday in dhagaatiyada Facebook ay xayeysiimaha ku saabsan shaqooyinka cilad bixinta baabuurta ee keliya ay u bandhigto ragga, halka dhammaan shaqooyinka kalkaalinta isbitaallada loo bandhiga dumarka oo keliya. Tani ma noqon kartaa mustaqbalka safarka tareennada ee deegaanka u wanaagsan? Tareenkii ugu horreeyey adduunka oo rakaab daabula ee ku shaqeeya maadada haydrojiinka ayaa lagu tijaabiyey dalka Faransiiska. Tareennadani ayaa haddaba ka shaqeeya dalka Jarmalka, iyada oo waxa keliya ah ee qaac ahaan uga baxa ay yihiin uumi iyo biyo. Haatanna dalka Netherlands. Tani waa buundada ugu dheer uguna weyn ee ka samaysan agabka 3D-ga loo yaqaano, waxaana isticmaala dadka bushkuleetiyada ku jooga. Waxa ay dhan tahay 29 mitir oo dharar ah, iyada oo jaamacadda tiknolojiyadda ee Eindhoven ee naqshadani samaysay ay sheegayso in habkani uu yahay mid deegaanka u wanaagsan. Ugu dambayntiina, aalad qaasa ayaa dadka baraleeska u oggolaanaysa in ay sawiraan farshaxan, iyada oo lagu xiriiriyey meeraxda aan muuqan ee Bluetooth-ka. Ayaa qalabkani gacanta oo kale ah ee lagu magacaabay Nepol waxaa lagu rakibay kursiga giraangira ee curyaamiinta. Naqshadeeyayaasha ayaa waxa ay sheegeen inay rajaynayaan in dad badan oo addimaha curyaanka ah ay qalabkani ku samaysan doonaan farshaxanadooda.
Ugu dambayntii caawa bal waxaynu kaga tegaynaa sheekadan xiisaha leh ee ku saabsan muuqaalka shabeelka Tasmania. Muuqaaladan waxaa la duubay 1933-dii, waxaana hadda si gaar ah loogu keydiyey hab midaba leh shabeellada, waxaana ay dabar go'een 85 sano muddo laga joogo. Waxay u hayaameen Australia iyo jasiiradda New Guinea. Xilligii filimada la duubi jirayna waxa ay soconayeen 3 daqiiqo oo madow iyo caddaan ah. Sida arkaysaan, shabeelkan waxaa loogu yeeri jiray Benjamin. Xusuusno wararka ugu dambeeya BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Caawa Caalamka. Waa noo Isniinta, nabadgelyo.